Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan kusoo qaadi doonaa xilli dowladda federaalka Itoobiya ay ka digayaan wadamada reer galbeedka oo tilmaamaya in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo maleegaya qaraxyo waaweyn oo gilgila magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo lagu wargeliyay dadka shacabka, safaaradaha iyo guud ahaanba dadka ku sugan magaalada Muqdisho inay ka digtoonaadaan shirqollada ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloon daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa Lafta Gareen ayaa dabada la galay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo, taasi oo uu ka cabsi qabo in uu ku darsan waayo hal sano muddo xileedka, taasi oo ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaana tilmaamaya in dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo, ay gacanta ka taagteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, xilli gobolka Gedo ayadana ay ka jiraan shaqaqooyin xoogan oo la sheegayo in ay iska hor imaadsan yihiin dowladda federaalka iyo guud ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Gado. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Cali Dheere ninka lagu waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Cali Dheere iyo Mahad Karate oo isku barbar ayaa xidhiir la sameynaya hogaanka arrimaha diinta Mukhtaar Robow oo hadda ka hor ahaan jiray kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in loo ballanqaaday xilal sare oo ay ka qabtaan dowladda federaalka, kuwaasi oo ayagana ay tilmaamayaan dhankooda inay soo xarayn doonaan kumanaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo barbarkooda. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in lagu dhawaaqo heshiiska u dhexeeya labadaasi nin iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo loo ballanqaaday inaan la xili doonin, balse si fiican loogu soo dhoweyn doono haddii ay ka tanaasulaan caqabadihii iyo dhibaatadii ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Waxaana barnaamijka inta badan ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Waxaan meesha ka maqnayn xubinteenni ciyaarahona ayadana aan ku eegi doono hadduu Rabbi idmo. Gooni.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Cabdicasiis Laftagareen, xaaladiisa beryahan waa toogarow ku sugnaa oo wada hadallo iyo dadaal fara badan oo ku jiray, maadaama asaga lagu beegsanayo halka sano ku darsaday la diidan yahay.
Haye. Haye.
Haddana waxaa laleeyahay waxaa xaaladdu kusii adkaatay markii dowladda Etoobiya uu xiriir la sameeyey oona ka codsaday in ciidamada AMISOM ee Etoobiya ku sugan Baydhabo ay micnaha ay taageero weyn u sameeyaan, asaguna xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya oo dhaho qof dowladda Soomaaliya ka socda ma soo degi karo, sida hadda gobol Gedo kale ka dhacday. Marka dowladda Etoobiya waxay dhaheen aniga naga taageer kaama taageeri karno arrimo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya, xiriir wanaagsanana dowladda Soomaaliya nagala dhexeeyo, maadaama Mahad Salaadna uu yimiday Addis Ababa, heshiiska dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya uu yimid, Xasan Maxamuudna oo Etoobiya yimid, heshiis weyn oo dowladda labada dowladna dhex maray. Anagu kuma caawin karno, waxna kaama qaban karno, laakiin sidii kale waxyaabihii kale aan kaa taageeri karno waa kaa taageeraynaa, laakiin si bareer ah intaan ciidamo ku siino aan ku dhahno ku dagaalgal oo arrimahaas aan kugu difaacno ma samayn karnay dheheen. Marka Lafta Gareen xaaladiis waa adag tahay, wuuna ka qoostay Etoobiya. Waxaa kaloo la sheegaya Sheekh Aadan Madoobe inuu tegi doono Xudur, oo asagana halkaas oo dadka Xudur jooga oo ku kicin doono oona kala hadli doono sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa, maadaama Lafta Gareen ay ku eg tahay xilkiisa bishan hadda lagu jiro. Marka Lafta Gareen halkiisa sano muran ayaa ku jiro, dowladda Soomaaliyana way diidan tahay, isqabqabsi fara badan ayaana Koonfur Galbeed ka jiro. Waxaana la arki doonaa, Fargodow, sida hadda maalmaha soo socda ay wax noqdaan, maadaama Lafta Gareen oo culeys uu saaran yahay.
Gooniyow, haddaan arrintaa kaa dhexgalo, waxaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhabarka u ritay oo uu leeyahay halka sane ee aad ku darsatay waa qasab, waana marinaynaa oo waan meel marinaynaa, dowladda federaalka ee Soomaaliyana abaalkeeda ayaan fur ugu shubi doonaa, taasi oo la sheegayo in dhowaanba uu kulmiyey oo haatanba ma garanaysa ay jiraan shirar hoose oo u socda, maxaan ku dhahay, ka socda magaalada Garowe. Arrintaasi markastoo caqabad kuma hadduu uu ka helo garab, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada?
Horta maamul goboleedyada, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaa loo baahan yahay inuu helo base. Hadda meesha asaga oo jooga way ku kulmeen oo Garowe shir ayay ku yeesheen. Waxay rabeen marka inay shir kale Addis Ababa ku qabsadaan ee iskugu imaadaan. Waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA ee dowladda Nabad iyo Nolol ayaa naftikiisa gees ka taageerayo nimanka la yihahdo Cabdicasiis Laftagareen iyo Deni ayagoo iskaashanayo, waxayna hagardaameynayaan dowladda Xasan Maxamuud, dhibaato fara badan meeshii ay kaga abuuri lahayn ayayna raadinayan. Marka iyadoo saas ay jirto, fangareyntaas iyo taanguleyntaasna asagoo haysto, haddana wuxuu u baahan yahay zaanad military iyo ciidan oo dowladda isaga dhiciyo, taasoo sida Axmedoobe oo kale inuu dhaho ani meesheeda lama soo gelayo, haddaan rabo anaa is dooranayo. Marka maamulka Koonfur Galbeed dhexdooda Baydhabo xataa dad kula sugan way ku kacsan yihiin ninka la yidhaha Lafta Gareen. Waxaa marka culeys ku keenayso dadka gudaha ee asaga Koonfur Galbeed ahaan iskala soo jeedaan ayaa qayb kamid a ku kacsan. Saciid Cabdullaahi Denina afka ayuu micnaha ka dhahayaa mogiye, waxba uma qaban karo, maadaama asaga Nabad iyo Nolol Uu ka tirsan yahay nabadii noole Siciid Cabdullaahi Deni maalmaha isku soo dhawaashay ay jireen, laakiin weli oo Siciid Deni nin wax ilaabo uusan ahayn oo ciil hore iska qabo, laakiin wax weyn oo u qaban karo Lafta Gareen ma jiraan, Fargodow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jira in kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan labada nin ee ugu sarreysa oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsarreysa kooxda Al-Shabaab, waa Mahad Karate iyo Cali Dheere, inay xidhiir toosa la sameeyeen hogaanka arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow. Haddaba wadahadalkaasi maxa uu ku saabsan yahay? Waxaa mar kale ka faalloon doona saaxiibkay Gooni.
Faragodow, Cali Dheere iyo Mahad Karate waxay ka hor imaadeen ninka amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Cubeyda. Marka waxay leeyihiin ayagu si gooniya isku arkaan, maadaama ay la-yihiin inay noqdaan amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, xaaladuna ay ku adkaatay, sida ayaga ay rabaan wax u soconin. Waxay dhaheen marka saan wax ka duwan aan sameyno. Marka Mukhtaar Robow oo dowladda federaalk Soomaaliya waxay u xil saartay inuu soo xirigeliyay shabaabkii ogol inay dowladda kusoo biiraan. Marka Robow wuxuu isku dayayaa inuu Cali Dheere iyo Mahad Karate soo xirigeliyo, isagoona ka dhaadhicinayo sida asaga camal in wasiiro iyo xilal la siin doono, dowladda federaalk Soomaaliya ay cafin doonto, ciidamada iyo shabaabka ay haystaan ay kusoo wareejin doonaan dowladda. Wadahadal dheer ah ayuu macnaha la galaya laleeyahay. Marka ayagu naftikooda way rabaan inay wadahadal la galaan dowladda, laakiin qaabkii waxay ku aamini layihiin dowladda siday ku aamintaan oo dowladda isugu dhiibtaan. Marka isqabqabsi fara badan ayaa jiro, laakiin Mukhtaar Robow hadda isbuucii lasoo dhaafay saxaafadda kamuusan hadlin, wuxuuna aad ugu mashquulsanaa sidii shabaabka u kala furfuri lahaa.
Markaasi dowladdu way la ogtaho, xidhiir toos ayuu la sameynayaa maalin walba oo way wada hadlayaan.
Ha, aad iyo aad. Marka wadahadal joogto ayaa dhex maraya saacado gooni ah, maadaama shabaabku ay ka baqayaan in la duqeeyo oo teleefanada ay micnaha ay isha ku wada hadlayaan ee micnaha lagu duqeeyo ay ka baqayaan. Wuxuu sameynayaan saacado gooni ah ee isla hadlaan ayaga ballamanaa jiro. Marka waqtigaas saacadaas markii la gaaro telefoonka furaan, waa wada hadlayaan. Marka wada hadalka dhamaystaan ayaga telefoonada iska daminayaan. Marka waqti walba, maalin walba hal waqti ay wada hadlaan. Marka Robow waxaa loo xil saaray inuu dadkaas soo xerigeliyo. Marka hadda Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo ciidamo ay 1200 gaarayo shabaabka ay gacanta ku hayaan, waxay dhaheen waa soo wareejinaynaa, laakiin waxaan u baahannahay damaanad qaad. Yaa noo damaanad qaadaya in dowladda nabadgelinayso oo ay nacafinayso oo shacabka Soomaaliyeed annaga cafis weydiisan doono annagoo hortaagane, laakiin dowladda yaa naga qabanayo oo ayada yaa noo damaanad qaadaya inaan la dili doonin? Marka wada hadalkaas ayaa socdo. Mukhtaar Robowna dhabarka ayuu u ritay inuu arrintaas ka guul keeno. Marka waxyaabo badana soo tartarayo.
Soo taraya wey.
Ha, wararka soo taraya. Marka Mukhtaar Robow waa arki doonaa.
Marka Dowladdu waxay u muuqataa inay ku dadaalayso sidai ay u kala jebin lahayd oo qoladana, ma garanaysa, loo soo dhaweyn lahaa, qolada kalena dagaal loogu qaadi lahaa si durba loo soo afjaro.
Shabaabka, Kala shakiga in dhexdooda laisku abuuro oo la yihahdo marka qayb baa dowladda wada hadal galayso, marka xabadaa bilaabanayso oo qolada intii dowladda isku biiran ha lagu bilaaba la dhihi doonaa. Marka wada hadal dagaalkaas dhexdooda ka bilaabanayo ayaa laga faa'iidaysan doonaa. Hadhowna nimankaana loo hiilin doonaa, Caldheer iyo Mahad Karataya ciidan inta lagu biiriyaa loo hiilin doonaa, markaasaa laga reebi doonaa kuwaas dagaalka markay oo dhaco kadib. Marka waa tashuush ayaa lagu dhex furayaa, kadibna guul ayay dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ka rajeynaysaa, Fargudow.
Waa qorsho socda. Daawadayaal, dhanka kale safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo diblomaasiyiinta ayaa ka digaya in magaalada Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo waaweyn oo la doonayo in lagu gulgilo magaalada Muqdisho, taasi oo dadka shacabka, diblomaasiyiinta iyo guud ahaanba dowladda ay uga digayaan in goobaha la isugu yimaado aada looga taxadaro. Haddaba arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Goon oo inta badan indhaha ku hayay magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhaa caasimadda dalka Soomaaliya.
Horta Fargodow, Dhama Jadiid waxay sugi laadahay amniga magaalada Muqdisho.
Haye, waa ku fashilantay.
Oo ku fashilantay. Si joogto ah ayay nimanka shabaabka ay usoo weerarayaan. 27-ka bishii hadda lasoo dhaafay November waxaa aad loogu guuldareystay in amniga la sugo, waati Hotel Villa Rose la galay oo qaraxyadu madaxtooyada agteeda ay ka dhaceen. Haddana waxaa leeyahay qaraxyo kale magaalada ku jiro. Reer galbeedku waxay sheegayaan in 48 saac ay soo socoto in qaraxyo ka dhici karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba waxay sheegeen wadada kilometer 4 number 4 loo yaqaano ilaa iyo jidka Soobe ilaa Banaadir ilaa iyo Ex Control Afgoy, jidkaas dheer dhexdiisa inay ka dhici karto meelaha ugu badan ee hadda ay beegsan karaan shabaabka inay tahay, micnaha ay u badan tahay. Marka dadka shacabka oo ka ag dhow number 4 kasoo bilaab isgooska ee soo aada wadadan Soobe iyo dhankan number 4 ee toos usoo marta wadada ilaa iyo Banaadir ilaa iyo kor tagto oo Ex Control Afgoy ku dhacdo, wadadaas waa wadada aadka u mashquulka badan. Marka shacabka Soomaaliya waxaa looga digayaa in horta wadadaas dhaqaaqeeda ay aada u yareeyaan, ay ka taxadaraan. Ilaahay horta taxadar haye, inay horta wadadaas aada isaga ilaaliyaan. Mashquulka ugu badanna wadadaasu ka jira. Marka dadku waxay sameynayaan qaarkoodna guryaha hadda ay ku ekaanayaan oo wararka naftigeena way dhegeysanayaan. Marka dad fara badan waxaa waye way iska ilaaliyaan oo ganacsigooda waa xadidan yahay. Marka cabsi fara badan aa soo wajahday ciidamada dowladduna, baaritaanka ayay kordhiyeen, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay xagga amniga way ka lidataa. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 4500 oo ciidan ah oo isugu jira NISA, Haramcad, nimanka la yihahda Duufaan, Gorgor, Danab, Balaayo dhanaa magaalada joogto. Ya booliiska Soomaaliyeed ha ciidan oo idila magaalada joogo.
Ciidan oo idil
Haddana waxaa lagu leeyahay amniga magaalada Muqdisho waa la sugi laaya. Marka waxaa waaye ciidanka 4500 hadda magaalada ku sugan, inta dagaal ku jirta baan inta kale hadda magaalada ku sugan, waxaa la leeyahay waxaaba qayb ka mid a waxay la shaqeynayaan shabaabka. Marka culeyska ugu badan waxaa keenaya dadka shabaabka ee dowladda ka tirsan oo shabaab la shaqeynayo, ganacsada oo intooda badan ayagana shabaab la shaqeynayo, oo ayaga aan rabin hadhow dowladda rasmi hadday dhacdo canshuuraadka faraha badan ee lagu dalacayo, xoogeysiga dowladda ay ku yeelanaysa diidan. Inkastoo haddaba laba canshuur ay bixiyaan oo tii shabaabna ay bixiyaan, tii dowladdana ay bixiyaan, mid saddexaad oo Daacish nima la yirahdo u sii dheer tahay oo ayagana gooni loo bixiyo, haddana dhib way qabaane inay dowladda intay u hiiliyaan hal mar canshuurta ay macnaha hal meel ku wada bixiyaan oo fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaa jira in ciyaarihii ka socday dalkaasi Qatar oo haatan ku dhow gabagaba, daawadayaal, ay muhiim tahay oo guul ay noqotay dowladda Qatar iyo guud ahaanba ummadda Islaamka in sideed wadan oo la sheegay in ay taageeri jireen dadka uloleeya oo ay ahaayeen dadka uloleeyaan idhaahday qoomuluudka, oo ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska, Netherland iyo wadda Jarmalka iyo weliba wadamo kale oo fara badan oo ilaa sideed ayaa la sheegay in sideedii wadan ee u ololeynaya sideediiba, Gooniyo, dhagaha lagu dhuftay oo ay boorsooyinkoodii ka qaateen dalkaasi Qatar. Dhanka kale waxaa la rajeynaya dowladaha kale ee iska dhexdhexaadkeen arrintan u ololeynin in ay ku soo baxeen finalka waxa loo yaqaano ama maxaan ku dhahay kooxa dhamaadka afarka ay ku soo baxeen.
Afar dhamaadka.
Arrintaasi maxay kula muuqataa ninka lagu magacaabo Gooniyo?
Horta sideedda wadan oo la sheegaya, horta waxaa ugu darneed wadanka Jarmalka.
Haye.
Diyaaraddii iyo maxaa la yidhaha ciyaartooydii iyo qalabkii dhan wuxuu ku soo buufiyey calaamadii qoomuluudka.
Haye.
Diyaaradooda markay soo aaday wadanka Qatar, dhex ayaa laga celiyey. Waxaa la yidhi diyaaradda aa wadaan waa inay ku laabataa meeshaa ka imaadeen. Marka koowaad wadanka loo soo safraayo waay. Diyaaraddii way celiyeen, Jarmal ku degeen. Waxay dhaheen safar dheerna la geliyey, xaalad saan waay, waa nagula xumay. Diyaaraddii way bedeleen, ciyaartooydii qoomuluudkii wixii waa laga furay. Markaas kadib haddana dib u soo duuleen. Maalin ayagoo joogo maalinta labaad ay ciyaareen, ayagana qaladka isku keenay. Maalinta labaad ay ciyaareen, waxay dhaheen waan daalneyn, safarkaa nagula celiyey, dhibaataa nagu dhacday. Sacuudiga ka badiyey. Marka Sacuudiga ka badiyey, waxay dhaheen safarkii ugu wacnaa oo laguna noqday. Marka calaa kulli xaal, horta dadka qoomuluudka taageera Jarmalka ugu horreeyey oo ugu awood badnaa. Wadamada kale ayagana Spain ciyaartooyda qayb ka mid ah ayagana way taageersanaayeen. Marka wadama Ingiriiska, nin Harry Kane la yiraahdo, striker ugu ciyaaro, weerarka uga dheelo, ayaa calaamadda qoomuluudka laga fujin waayey. Ciyaartooyda kale oo dhan maysan xirin, tababaruhu maysan xirin, laakiin ninkaas oo Harry Kane la yiraahdo oo Tottenham, naadiga Tottenham u ciyaaro oo dalka Ingiriiska, ayaa laga fujin waayey calaamadda qoomuluudka. Marka waxay dhaheen annaga waan kaa reebeynaa, maadaama dowladda Qatar ay diiday in calaamadda qoomuluudka la qaato, waan kaa reebeynaa koobka adduunka, ciyaartooy kalean kugu bedelaynaa. Saas ayuu ku dhigay calaamadda qoomuluudka.
Haye.
Rag fara badan oo marka Spanish iyo Belgium iyo balaayo u badnaayo, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo hadda Jarmalka ugu badnaa iyo Ingiriiska ninkaas ka mid ahaa, kulli waa wada hareen, waa wada guuldareysteen.
Way wada guuldaraysteen, guuldaraysta dhe. Haye.
Ha, marka meel xun ay ka bilaabeen, ayagana meel xun ay ku dambeeyeen. Hadda wadanka afar wadana isugu soo hartay. Afarta wadanna mid ka mid a qamuluudka muusan taageerin: Faransiiska iyo Croatia iyo Argentine iyo Morocco. Morocco waa wadan islaamaba ayada liiska maba ku jirtaba.
Waa waddan Islaam abada. Haye. Haye.
Saddexda wadanna maysan taageerina leeyahay calaamadda qomuluudka. Marka afartooda iskugu soo haray, Faransiiska iyo waxaa isku dhici doono Morocco, waxaa isku dhici doono Croatia iyo nimanka la yihahdo maxaa la dhahaa Argentine. Labadaas kul marka kadib final ayaa la aadi doonaa, wixii soo baxo taas ayaan ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa fargodow.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo weliba qodobkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa xubinteenni falanqeynta. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.